Cabdiraxmaan waxa weeye ninkii xaajigii Sacuudi Carabiya kaala soo hadlayey. Waxaan kuu sheegayaa caawa nin baanu geynay reerka ah madaarka. Marka wuxuu haystaa jinsiyadda Sacuudiga isaguna haysta. Marka markii aanu tagnay miisaankii checkinkii, nin weyn oo odayana uu ahaa, ayuun bay nagu dhaheen diyaaradda dee ma raaci kartid, waayo maxaa dhacay? Dee fiise ma seetid Soomaaliya ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badanoo, waa mar kale iyo Ubaxle Media 24. Waxa aan runtii ka fursan waayey hadda inaan fariin iyaduna deg deg ah oo iiga timi Sacuudi Carabiya, weliba muwaadiniinta haysta dhalashada Sacuudi Carabiya, la isku dayey in laga reebo diyaaradda Fly Dubai ee ku socota Hargeysa Somaliland. Arrintanoo runtii muwaadinka fariinta ii soo diray uu sheegay in Fly Dubai isku dayday in ay muwaadin ku socda Somaliland ay diyaaradda ka reebto, iyadoo tidhi waxaana lagu amray in qof aan fiise sidani aanu, maxaa la yidhaahdaa, qof aan fiise sidani aanu haddii diyaaradda soo raacin. Arrintaasi runtii way isi soo taraysaa, dadkuna cabasho waxay ka muujinayaan in diyaaradaha loo digo oo la yidhaahdo arrintan ka waantooba, taasoo ay haddii aan xukuumaddu tallaabo ka qaadin diyaaradaha ay isku dayi karaan inay dhibaateeyaan shacabkeenna reer Somaliland. Ma nihin dad Soomaaliya ka tirsan, ma shacabkeennu ma aha kuwa Muqdisho ku socda. Arrinta 34 sannadood soo socotayna maanta in jaaniska laysla eegto oo lays yidhaahdo xukuumadaan waxba idin odhan karin baa meeshii timi, in Muqdisho isku dayda inay uga faa'iidaysto shacabka iyaga, cid raalli ka noqonaysaa ma jirto. Xukuumadda waxaanu leenahay fadhiga ka kaca, shacabkiinna eerboodada adduunka la rabo in lagu dhibaateeyo ee diyaaradahan inaga shaqaysanaya ay rabaan inay dhibaateeyaan, tallaabo ka qaada. Xukuumadiidii ka horreeyey markay iskudayada noocan oo kale ah sameeyaan waxay odhan jireen ama maqnaada ama bilaa hadal shacabka iyaga ku soo qaada. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muwaadinkani farriinta uu soo diray iyo sida aynu innagoo wada jira rabno inaynu uga feejignaanno, xukuumaddana lagu adkeeyo inay tallaabo ka qaaddo. Arrintani ma aha arrin la dhayalsan karo, mana aha arrin ummaddeenna reer Somaliland lagu eegi karo dhibaatooyinka ay isku dayayaan diyaaradahan inaga shaqaystaa inay shacabkeenna ku sameeyaan. Isku day kastoo ay hore isugu dayeenna xukuumadihii adkaa ee qaranka soo hoggaaminaya ayaa ka hortegey. Waa kan muwaadinka Sacuudi Carabiya farriinta inooga soo diray ee aan idinla wadaago.
Asalaamu calaykum adeer Cabdiraxmaan, waxa weeye ninkii xaajigii Sacuudi Carabiya kaala soo hadlayey. Waxaan kuu sheegayaa caawa nin baanu geynay reerka ah madaarka. Marka wuxuu haystaa jinsiyadda Sacuudiga isaguna haysta. Marka markii aanu tagnay miisaankii checkinkii, nin weyn oo odayana uu ahaa, ayuun bay nagu dhaheen diyaaradda dee ma raaci kartid, waayo maxaa dhacay? Dee fiise ma seetid Soomaaliya ah.
Waa gartay.
Halkii baanu buuqaylo, deetana waxaan la hadalnay qoladii waddanka dee lahayd. Waxaan ku maxaa siiyaya diyaaradda ninka looga reebo? Waxay dhahaan annagu taa shaqa kuma lihin, waxa weeye waa agencyga diyaaradda aad raacaysaan. Markaas deetana waxay u yeedheen, iyakii baaba u yeedhayba supervisorkii wakaaladdan Fly Dubai. Dabeetana wuxuu yidhi amar baanu haysanaa inaananu qaadi karin, laakiin Dubay baan la hadlayaa. Dubay buu la hadlay, Dubay buu la hadlay, Dubay baa tiri war fiisadaa garan mayna, soo daaya. Sidaasoo diyaaradda ninka caawa uu ku raacay. Marka waxaanu kaa codsanaynaa inaad baahiso oo aad gaadhsiiso madaxdan waddanka haysatee oo Cabdiraxmaan Ciro ugu horeeyo. Ethiopian Airlines way aqbashay iyadoo Fly Dubai oo quranu haysanaa, makhrajkaasoo quranu haysanaa. Hadduu kaasina naga xidhmo dee maba dhoofi karayno, socodo naguma jiro. Haddaan nahay qoladeedan dee jinsiyadaha haysatee Sacuudi Carabiya joogna, dee dadkii kaloo dhan ee Yurub iyo Maraykan iyo Australia joognaa dee way nala qabaan. Marka warkaa dee gaadhsii. Aad baad umahadsan tahay. Mabruuk caleyka shahar. Aad iyo aad baan kuu soo salaamaya, kugu soo ducaynaya Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baad, Cabdiraxmaan, oo adiguna u mahadsan tahay. Fariintaadana way gaadhaysaa reer Somaliland iyo xukuumadda, insha Allah, talada gacanta ku haysa iminka. Haddaba daawadayaal, arrintan isi soo taraysa ma aha wax cusub oo ay isku dayday cadaawadda Muqdisho iyo dadkeedu inoo hayaan ay dhinac walba inaga cunaqabateeyaan. Ma aha iskudaygii koowaad, laakiin xukuumado adag oo inaga dhiciya baa hore u jiri jiray. Maanta haddii xukuumaddu inagu eegto, waxaynu odhan karnaa waa wax ay la qabto. Waa in tallaabo laga qaadaa, waa in diyaaradaha tallaabo laga qaadaa. Diyaaradaynu raacna ma waayeyno. Diyaaradaheenna awalba, maxaa la yidhaha, localkaa baynu raaci jirnay, kuwaasun baynu raaci doonnaa si aynu u tagno dalkeennii, ma garan waayeyno. Laakiin diyaaradaha isku dayaya iyagaa business inagu qaba, iyagaa dhaqaale inaga sameeya. Hadday isku dayaan inay tallaabadaa qaadaan, waa inaynu innaguna tallaabo ku habboon oo aynu kaga goosanno aynu qaadnaa. Haddiise la inoo jebiyo oo xukuumadda jirta inoo jebiso, waa arrin qarannimadeennana dhabarjab ku ah, shacabkeennii reer Somalilandna mooralkoodii iyo jiritaankoodii mooraljab ku ah, socodkoodii iyo dalkoodii ay mar walba imanayeenna hakinaysa. Waa Ubaxle Media 24, bartamaha magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Waa Sabti, 1da Maarij iyo 1da Ramadaan oo wada socda. Mar kale intaynu is arkayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.